Okay, kamerista waa ku salaamay. Okay, waa inaad meesha ka dhex warantid ma rabtid, laakiin su-aashii waa taa ku ballannay. Waa soo degay, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Su-aashii ahayd see u aragtaa, waxaan ka jawaabi rabaa su-aashii ahayd see u aragtaa kelmaddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdulaahi Barre oo ka jeediyey, muxuu ahay, baarlamaanka oo ahayd Xamaas argagixiso maaha, see u aragtaa kelmaddaas? Ninkaas waa ku saxan yahay, 100% uu ku saxan yahay. Waay ninkaas ummadda Soomaaliyeed oo matalaa, Soomaalina mowqifka ay meeshaas ka taagan tahay waa ogtihiin. Okay, taasna dhinac iga dhig. Muxuu ahay siyaasiyan arrintii ahayd marka siyaasiyan hadal siyaasadeed miyaa, hadalkiyeed miyaa? No, waxaas kuma jirno annaga. Ninkan ra-iisul wasaare wixii qalbigiisa ka guuxayay, wixii qalbiga ummadda Soomaaliyeed ka guuxayay ou sheegay waa ku saxan yahay. Anigoo ku hadla, aan ka bilaabo, anigoo magacayga la yidhaha Shookar Cali oo ku hadlaayo magaca guddoomiyaha taraagleyda North America, awal Canada, awal waxaan ahay guddoomiyaha Canada ahay awal. Hadda awaan Osilo iyo rag badana ii magacaabay oo America jooga, waa lay wada magacaabay. North Americana Canada iyo USA, Canada iyo USA waay. Mexico iyo waxaas waa iska soo raacaan, iska dhaaf arrintaas. Waa taas guddoomiyahaas magaciisaasaan ku hadlayaa. Okay, marka arrintayda aan kusoo laabto, ra-iisul wasaaraha waa ku saxan yahay, sababtoo ah dhibaatooyin badanaa ka jira meesha. Meesha wax nin rag ah oo xaniiya leh oo ka aamusi kara ma ahayn. Ilmo yar yaraa layidhi jidkaan inaa ku baxdiin bes, jidkaan besaa idiin furan, jidkaa lagu waxaas yaa ka aamusi karo? Midda kale, ra-iisul wasaare waaba sheegayba arrintaa inuu dhibaato badan kala kulmaa, waa ogay. Warkaana waruu ka soo baaraandegay eed, sababtoo ah cimriga ha tago, xilkaana la ka qaado, hana la dilo, qoortaana la ka gooyo, macnaha consequenceska ka dhalan karo waa ogay. Barnaamijkan in xilka loo qaadi karo waa ogay, in afka laga hahaayo oo muxuu ahay oo ku jiro, muxuu ahay, arrintan danteennaa ku jirtay aamus. Midda kale, ragga waa kala yihiin. Nimanka ragga waxay u kala baxaan qaybo badan ay u kala baxaan. Qayb waxaa jirto aanan gardarrada ka aamusi karin, iyo nin waxaa jiro arrintan dantaada ku jirtee ka aamus, maxaa arrintaa uga hadlee la dhahahaa jiro, iska aamusan, dantiisa fiirsanaa, iyo nin aana ka wax yar hadday ku dhacaan dantiisa aana u aamusi karin oo hadlahaa jiro. Marka dadka saasay u kala baxaan. Marka waxaasna wax laga aamusi kara ma ahayn, sababtoo ah ilmo la duqaynaa, wax la duqaynaa, waxaa lagama aamusi karo. Waxa anigu kama aamusi karo lahayn. Ninkaana ninka ku xiriiro og yahay, waxaa ku xiriiro Xasan Sheekh naftirkiisa waa wataa. Xasan Sheekh waxa waaye afar ra-iisul wasaare oo bedelay oonan Xamaas argagixiso waa iyo waaye iyo maahan iyo aan dhihin oonan waxaas dhan ka hadlinaa la bedelay. Arrimo siyaasadeed waa la bedelay. Ninkan haddii la bedelo waa la soconnaa, haddii la bedelo meeshiisaan ku ogaanaynaa. Muxuu ahaay, haddii uu sii hayana waa kaas lacagaha iyo waxyaabaha iyo dowladda loo aruurinaa oo sheegayane koobaan ka ahay. Ha isoo waciyo, nambarkayga waa hayaa. Muxuu ahay, guddoomiyaha North America, taraagleyda North America, Shookar Cali, ha isoo waciyo. Ra-iisul wasaaraha nambarkayga soo siiya. Arrin cashiradii taraagyada iyo wixiina waa u soo laaban doonaa. Cashiradii taraagyada, taraagyadaas aa ku qabatay, ku qabo kuwaas, haa, taraagyadaas istarey taraaga iyo leesinadooda iyo waxaas aa igala soo socon doontiin. Warka aadaa idinku dheereeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa wataa, raggeedii waaye, horay ha u socoyo. Haddii xilka laga qaadane, kumanaana xilka laga qaaday. Hadduu dhintane oo muxuu ahay wax lagu sameeyane, wax u qornaay waaye. Ra-iisul wasaare waa ila soco. Ra-iisul wasaare, Xamarna waa kugu imaanaa insha Allah. Haa, anoo macnaha wato taageerahayga iyo dadkayga dhan